Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah jab xoogan oo Somaliland ay kala kulantay halganka SSC Khaatumo iyo dagaalka Laasacaanood. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Ayna ku bilownee daawadayaal, guddoomiyihii golaha wakiilada maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi Somaliland. Cabdirasaaq oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si rasmiya u sheegay in uu iska casilay xilkaasi, sidoo kalena uu iska casilay xubinnimadii golaha wakiilada ee maamulka Somaliland iyo xubinnimadii xisbiga Wadani. Cabdirasaaq Khaliif oo ka mid ahaa siyaasiyiinta SSC Khaatumo ee markii uu bilowday dagaalka Laasacaanood fartana ku fiiqay xasuuqa Somaliland ay ka geysatay Laasacaanood ayaa waxa uu haddana ku dhawaaqay inuu iska casilay xilalkii maamulka Somaliland uu u hayay. Mudane Cabdirasaaq Khaliif ayaa bishii Febraayo ee sanadkan waxa uu ku dhawaaqay maamulka Somaliland in xasuuq ay ka geysatay magaalada Laasacaanood, sidoo kalena wax aan loo dulqaadan karin maamulka Muuse Biixi uu ka geystay xarunta gobolka Sool. Cabdirasaaq ayaa yidhi: "Waxaan iska casilay xilkii guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, xubinnimadii golaha iyo xisbiga Waddani." Go'aanka Cabdirasaaq ayaa ka dhigan in gebi ahaanba uu ka baxay siyaasadda maamulka Somaliland, uuna dadkiisa si toosa ugu caddeeyey in uu la dareen yahay, wax shuqul iyo shaqana uusan ku lahayn maamulka Somaliland ee caadaystay in uu gumaado dadka SSC Khaatumo. Mudane Cabdirasaaq Khaliif oo si weyn ay u kala fogaadeen maamulka Somaliland kadib dagaalkii dhowrka bilood ka socday Laasacaanood ayaa tallaabadan qaaday kadib markii maamulka Somaliland ay ka gudbisay dacwad ay ka dalbanayaan in la laalo xubinnimada golaha wakiilada ee Cabdirasaaq Khaliif. Somaliland ayaa Cabdirasaaq Khaliif hore ugu eedeysay in uu jebiyey dastuurka Somaliland, waxaana muddooyinkii dambe ay ku howlanayd sidii xilka uu iska casilay looga qaadi lahaa. Ha yeeshee Cabdirasaaq Khaliif ayaa maamulkaasi u sheegay in uu xilkiisana ka doonaynin, waxaana uu caddeeyey dulmigii reer Laasacaanood uu u geystay maamulka Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif ayaa dhanka kale go'aansaday in gaari uu lahaa uu ku wareejiyo maamulka SSC Khaatumo, iyadoo gaarigaasi furihiisa uu ku wareejiyey maamulka degmada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ah caasimadda maamulka SSC Khaatumo.
Ciidamadii ugu badnaa ayaa aroornimadan hore ee saaka waxaa lagu arkayaa wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Hargeysa. Ciidamadan ayaa waxa ay xirteen wadada isku xirta madaxtooyada maamulka SNM iyo bartamaha magaalada. Waxaa sidoo kale ciidamadan ay la wareegeen xaruntii golaha wakiilada ee maamulka SNM, halkaas oo la filayay in kulan xasaasi ah uu ka dhaco. Kulanka xarunta golaha wakiilada ka dhici lahaa ayaa waxa uu dhex mari lahaa ama yeelan lahaa golaha wakiilada maamulka SNM ee beesha Isaaq, waxaana la filayay maanta in looga doodo islamarkaana si weyn la isku weydaarsado afkaarta la xiriirta iscasilaadii uu sameeyey guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada maamulkan iyo sidoo kale tallaabada Cabdirasaaq Khaliif gebi ahaanba uu kaga tegay kasii mid ahaanshiyaha nidaamka SNM iyo in uu kasii shaqeeyo, taas oo lagu sheegay in ay tahay arrin u muuqata mid kama dambaysa iyo go'aan aysan bulshadu wax dambe ku wadaagi karin. Khilaaf xoog leh ayaa ka dhex taagan golaha wakiilada, waxaana la isku hayaa cidda bedelaysa Cabdirasaaq Khaliif. Xukuumadda Muuse Biixi ee dhiigga faraha kula jirta ayaa looga awood badan yahay marka la joogo gudaha golaha wakiilada ee maamulka SNM, waxaana taas ay ka dhigtay in ciidamadii ugu badnaa ay gudaha u geliyaan dhankaas iyo xaruntan ay leeyihiin golaha wakiilada ee maamulkaasi. Xaruntan golaha wakiilada ee maamulka SNM ayaa waxaa doodaha yaalla ka mid ah Cidda ama dooda ugu weyne taallaahi waa cidda bedelaysa Cabdirasaaq Khaliif. Xubno ka mid ah dhinaca Muuse Biixi, islamarkaana isku yaqaan xildhibaanada muxaafidka ee ururka Kulmiye, waxa ay doondoonayaan in ninka odayga shaybka ah ee dadkiisu dayriyeen ee laclaca ee ku dhex kufa marka uu halkaas ku sugan yahay ee lagu magacaabo Faratoon in uu shirguddoonka la wareego oo uu shir guddoomiyo. Balse xubno badan oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka SNM waxay u arkaan in ninkan lagu magacaabo waa Faratoon uusan hogaamin karin golaha wakiilada ee maamulka SNM, islamarkaana uusan awood u lahayn in uu qaado tillaabooyinkan oo kale. Ninkan ayaa ah nin odaya oo duruufta iyo xaaladdu ay ka daba timid, islamarkaana waxaa mar walba ay diidan yihiin xubnahan golaha wakiiladu in mas-uul aan isku wadi karin, islamarkaana aan fahmi karin doodaha adag ee mararka qaar ka dhaca gudaha golahaasi iyo sidoo kale qaabka loo maareynayo uu xilligan hogaamiyo. Taas ayaana waxa ay ka dhigan tahay in maanta ay kulankan yeelan lahaayeen golaha wakiiladu ay si weyn u faaqidi lahaayeen. Xubno ka tirsan muxaafidka ama xisbiga ama ururka Kulmiye ee Muuse Biixi uu hogaanka u yahay ayaa waxa ay dalbanayeen in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira iskudayada kala duwan ee ay sameynayaan dhinacyadan uu ka mid yahay Muuse Biixi, hogaamiyaha maamulka SNM, iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee ay qorsheynayaan. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka SNM ayaa waxa uu arkaa in Faratoon uu yahay ninka keliya ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee ay ku shaqaysan karaan. Xubno badan oo ka tirsan mucaaradka loona arko inay yihiin aqlabiyadda golaha wakiilada ee maamulka SNM ayaa waxaa si weyn ay ugu muuqdaan in ay qaadanayaan dhankaas iyo waa gudoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi. Xubnahan mucaaradka ah ee aqlabiyadda u badan ayaa waxa ay si weyn ugu ololeynayaan islamarkaana ugu sacabtumayaan in ay uu qaato kursigaas siyaasi ka soo jeeda dhankaas iyo gobolka Awdal, taas oo ka dhigan in gobolka Awdal uu isku qaadan doono guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. In gobolka Awdal uu qaato kursigan waxa ay si weyn faa'iido ugu jirtaa islamarkaana ay ka dhigaysaa in beesha Dhulbahante halgankeedu uu guul la taaban kara gaaray. Marka la fiiriyo in Dhulbahantaha ama Gudubiirsi ay isku darsadaan labadaas kursina, waxay ka dhigaysaa in horgalladii dhaqanka xumaa, arxanka darnaa, aan caqligana lahayn ee Dhulbahante ay si weyn ugu fashilmeen horgalnimadoodii, islamarkaana la tusay in aysan waxba ku lahayn nidaamkan SNM, taas oo muujinaysa sida ay dhinacyadu u qaadanayaan go'aano mar walba xaaladda sii xumayn kara, iyo sidoo kale caqabad u muuqata inay tahay mid si weyn meesha uga saaraysa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale iskudayada kala duwan ee dhinacyadu ay sameynayaan. Culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka iyo dhibaatooyinka u muuqda inay yihiin kuwo si toosa u dulhoganaya ayaana horgalladan ka dhigaya xaaladoodu mid ay sii xumaanayso. Faratoon, odaygan laclaca ah ee horgalka ah ee ciradiisu ay caqliga u kordhin weyday, ayaa waxa uu isku dayayaa in uu horgal noqdo isaga oo ciradu ay ka tambadatay, beeshiisuna ay noqoto mid si weyn u dhibaataysan oo beel kale ay u dowladayso. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira nidaamkan SNM iyo sii joogitaankiisa deegaanada SSC. Horgalladan arxanka daran in ay waayaan waxa ay goobayaan waxay muujinaysaa sida ay ugu fashilmayaan dhammaanba horgalnimadoodii, islamarkaana ay u noqonayaan horgallo aan cidna u tirsanayn. Dad badan waxa ay u arkaan in waxa ugu habboon ee ay qaadi karaan golaha wakiilada maamulka SNM ay tahay in guddoomiyaha golahaasi uu qaato siyaasigan ka soo jeeda dhankaas iyo gobolka Awdal, waxayna tani bannaanka keenaysaa in marnaba aysan suuragal ahayn in la soo dhoweysto xubno uu ka mid yahay Faratoon oo ah xaarwadayaasha Iyo xubnaha kabaha ka daba wada ninkan dhiigyacabka ah ee lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM. Ciidamadan la geeyey dhankaas iyo xarunta golaha ayaa waxa ay ka hortegayaan in golahu uu yeesho dood sharciya, islamarkaana laga doodo qaabka loo wajahayo dhankaas iyo arrimaha la xiriira golaha wakiilada iyo cidda go'aaminaysa ama guddoominaysa. Faratoon odaygan durba hoteelada Hargeysa ayuu tan iyo xalay ka waday ole ole siyaasadeed, wuxuuna doonayaa in isagu uu hogaamiyo golaha wakiilada ee maamulka SNM. Waxa uu sidoo kale u arkaa in la joogo xilli uu dumaal ama fursad dumaala noqon karo, taas oo muujinaysa in marnaba aysan suuragal ahayn in la qaado tallaabooyin ka dhigan kuwa mar walba fogeynaya xaaladda. Faratoon ma aha nin hogaamin kara gole dhalinyaro ay ka buuxdo, buuqa uu ku badan yahay, loolanku uu cirka marayo, inta badanna isqabqabsi uu ka dhex jiro. Waxaa xilligii Cabdirasaaq Khaliif uu joogay caliyo isku tufay labada nin ee ku-xigeenada u ah, taas oo uu kala dhexdhexaadinayay. Odaygan laclac ah ee isagu iska kufkufaana ma go'aamin karo tillaabooyinka la qaadayo iyo waxyaabaha kale ee la gudboon. Taas ayaana waxay ka dhigaysaa in xaaladdu ay tahay mid si weyn usii wiiqmaysa, islamarkaana uga sii daraysa. Arrinta ayaa sidoo kale waxay u muuqataa in ay dab ka dhex shiday gudaha Isaaq. Wararka rasmiga ah ee deegaanka iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo SNM ay wadaan.